Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa walaashiinoo idiin wada dhiirigelinteenii biidnillaahi alkariim. Walaalayaal, biidnillahi alkariim, maanta waxaa inoo wadaa waxyaalaha maaragtay sababa ama keena guuldarrada, qofku inuu guuldarraysto ama guulaysan waayo ama wax uun xaqiijin waayo, biidnillahi alkariim. Walaalayaal, guuldarrada ama maaragtay inaad wax xaqiijin weydo ama aad maaragtay wax meel saari weydo, waxyaalo badan baa maaragtay kasba ama waxyaalo badan baa u sababa. Marka insha Allah, biidnillahi alkariim, waxa ugu weyn baan insha Allah maanta, haddii maaragtay uu kugu dhaco aadan meel la gaaraynin, insha Allah baan maaragtay waxaan uga yartaa taabanaya biidnillahi alkariim. Walaalahay qaaligaa, sidaad u ogtihiinba, qofka bini aadanka ah insha Allah wuxuu ku socdaa wax la yidhahda moraal. Moraal ayuu ku socdaa qofka bini aadanka ah, inuu maaragtay moraalka uu maaragtay moraalkiisa uu dhisan yahay ama maaragtay kalsoonidiisu dhisan tahay ama qalbiyan uu usoo jeedo wixii maaragtay inuu rabo inuu qabsado biidnillahi alkariim. Marka waxa u weynee guuldarrada maaragtay keena ama qofku uu guuleysan waayo ama wuxuun uu xaqiijin waayo waxaa ka mid ah niyad jabka. Walaalayaal, sidaad u ogtihiinba, haddaan maaragtay aan bini aadan nahay, Soomaali bese ma dhihi karo, Soomaalidu waan u badannahay, laakiin sideedaba bini aadan ahaanba Ilaahay wuxuu u sameeyey waxa la yidhaahdo inuu degdego ama uu wixii uu jecel yahay inuu degdeg uu wax ku qabto ama uu degdego. Waxbaa maanta rabtaa inaad samayso, waxaa rabtaa inaad markiiba wixii aad heshid natiijadiisii ama aad meel sare ka gaadhid ama wixii aad maaragtay wax fiican uu aad ka heshid markiiba. Tusaale ahaan, qofkii waxuu bilaabaya waxbarasho, wuxuu samaynayaa niyaddii hiigi baa kacaya, wuxuu rabaa inuu maaragtay uu durbo uu xaqiijiyo wixii. Ma u samrayo ama qofkii ma samrayo ee wuxuu samaynayaa markuu laba jeer ama iskoolka aado, ilan sidaad u ogtihiinba waxbarashada waa waxyaalaha ugu adag ee maaragtay qofku uu hadduuna samrin uuna ka bixi karin. Waxbarashadu waxay u baahan tahay samir. Sideedana wax kastaba oo adduunkan aad rabto inaad qabato ama aad xaqiijiso waxay u baahan tahay samir. Haddii ay samirka uu kaa dhammaado ama aad wixii u samri weydo, waxaa kugu imaanaya niyad jab, oo waxa koobaad ee maaragtay qofka guushiisu ay meeshay ku dhammaanaysaba guuldarrada uu ka qaadayo waa niyad jab. Qofku markuu degdego ee maaragtay wixii uu damco inuu qasab xoog ku sameeyo ama xoog uu ku qabto ama uu degdeg wixii uu u degdego uu u samri waayo, waxaa imaanaya wixii markuu u suurtageli waayo ama wixii xilligii aad iska dhaadhicisa ay kuu suurtageli waayo inaad niyaddi kaa jabto. Waana meesha ugu dambaysa uu qofku uu ku dhaqaaqaya ama uu isku dhiibhaya markuu niyad jabo. Marka insha Allah, walaalayaal, biidnillahi alkarim, maanta waxaa weeyaan waxaan ka hadlayno waxaa la yidhahda niyad jabka. Niyad jabka iska ilaali biidnillahi alkariim. Guuldarrada ugu weyn waa inuu qofku niyadda ay ka jabto. Niyadda hadday kaa jabtana meel lama gaaraysid. Qof niyad jaba waxba ma qabsan karo, meel ma gaari karo, wax ma xaqiijin karo, wax ma baran karo, maaragtay isaga isma anfici karo. Niyaddii baaba kaa jaban, dismoral baaba tahay qof maaragtay adaana koosgareeyay, adaa maaragtay samri waaye wixii aad rabtay inaad qabsato ama wixii hadafkii aad rabtay, meeshaad rabtay inaad gaadho baad adigu waxaad samaysay inaad maaragtay wixii aad maantaba heshid, imtixaanka inaad markaba ku guulaysatid wixii adoon u dadaalin. Imtixaanka sidaad u ogtihiinba waxa imtixaanka waa inaad maaragtay aad dadaashid. Sideed markaa aad ku guulaysanaysaa oo imtixaankii aad ku keenaysaa haddaadan dadaalinba? Marka waxaa imaanaysa inaad imtixaanka ku dhacdid oo niyadda ka jabtid. Haddaad dhacdo ke haddana bilow, waa caadi wey. Adduunka Ilaahay ka aakharaan noo maaragtay hanugu guuleeyo maaragtay imtixaanka aakharo, kan adduunyada waxba maaha. Maanta haddaad dhacdo, berritaba waad keensan kartaa. Adigu niyadaada un ilaali, inay niyaddu kaa jabto un iska ilaali. Waxaa laga yaabaa inaad baabuur baranayso oo aad maaragtay baabuur aad rabto inaad barato ood aad rabto inaad maaragtay layson soo qaadatid. Haddii ka waran aad maaragtay markaad laba hal mar aad imtixaanka ku dhacda ama laba jeer aad ku dhacday, waa waxa ugu badan ee dadka lagu soo rido. Waa ogtahay qof bini aadan marka hore ugu horreysa horta waxaa la badbaadinaya naftaada. Baabuurkaad iskala boodaysa maaha, waa inaad naftaada marka horta aad lagu badbaadiyo ood maaragtay aad baratid sidii aad Kadibna aad dadka bini aadanka ama magaalada ku dhex wadaysa, meeshaad ku wadaysa, inaad dadka badbaadiso wey. Haddaad laba jeer marka lagu soo rido qofkii, haddaad niyadda ka sagaal jeer, 10 jeer dad soo dhacay oo waxaa jira soo qaaday, niyadday hayeen, niyad bay hayeen, moraalkii baan ka jabin. Yacni qof meel ujeedo uu aadaba oo waxaan in maaragtay ay samir u baahan yahay yacni gartay. Haddaad garan weydo marka waa dhibkeeda, walaalayaal, biidnillahi alkariim. Guuldarrada ugu weyn ee qofka bini aadanka la soo dirista ama uu maaragtay arko waxaa weeyaan, sida idinku sheegay, niyad jabka. Niyad jabku waa waxa ugu weyn ee qofka maaragtay. Weliga ha niyad jabin, weligaa walaal ha niyad jabin. Haddaa rabto inaad meel gaadho, haddaa rabto inaad luuqad barato, haddaa rabto inaad wax xaqiijiso, waxaa weeyaan ha niyad jabin. Niyadaada ilaali inaad ka jabto. Maaragta maanta hadduu wax si kaa noqdo oo aad imtixaanka kusoo dhacdo, sida baabuurka aan sheegay oo kale, ama luuqad aad baranayso kale, ama jaamacad aad baranayso kale, ama wax uun aad rabta aad xaqiijiso, ama ganacsi aad rabto inaad maaragtay meel sare ka gaadho oo ku aad ka khasaarto, aad khasaaro meeshii, haddaad markaad guuldaraysanayso waa markaad dib u noqoto. Ilaan marka hore horey baad u socotay, moogtahay. Haddaad dib u noqoto aad maaragtay wixii ka niyad jabto, way kuu dhamaatay. Maalinkaasa guul dambana kugu dambeynaysa. Halkaasaad fadhiisanaysaa, halkaas weligaa waxaad gelaysaa waxa la yirahda isdifaac. Waa isdifaacaysaa, naftaadi baa kuu diidaysa inay meel aad meel dambe ay u dhaqaaqdo. Ma samayn kartid bay ku dhihi, waad ku khashifantay, waad maaragtay iska fadhiiso, sidaadi baad haddana dhacaysaa, sidaadi baad haddana maaragtay wax kasta ku guuldaraysanaysaa. Iska fadhiisay ku leedahay naftaadi. Marka hadday nafta ku fadhiisiso oo kuu diiday inaad meel u dhaqaaqdana, waxa weye waa guuldarrada ugu daran adduunyada ee maaragtay qof bini aadan la soo darista ama kula soo darsaysa, kumana maaragtay fiicna, biidnillahi alkariim. Marka niyad jabka, walaalayaal, waxa keena iska ilaaliya, biidnillahi alkariim. Qofkii raba inuu meel gaadho, insha Allah, qofkii raba inuu meel gaadho ama maaragtay niyad fiican haya ama adduunyadan raba inuu meel sare ka gaadho, insha Allah, biidnillahi alkariim, si aad u guulaysataan, insha Allah, niyad jabka iska ilaaliya. Niyad jabkana waxaa keena, sidaa idiin sheegay, waxa la yidhaha degdega. Degdegu bini aadamka o dhan baa Ilaahay ku sameeyey. Waxaad jeceshahay inaad markiiba wax qabato, inaad markiiba wax qabato. Haddaad buugga qaadanaysaa, waxaad rabtaa inaad hadda luuqadda dhan aad maanta soo dhamaysid. Waqti bay waxaan ku socotaa, waxbaa loogu talagalay luuqadda, xilli baa loogu talagalay aad wax ku waxaysid, wixii waxbaa loogu talagalay, waana tallaabo qaado. Waa markaaba guulka guusha ma helayside, samir bay u baahan tahay iyo waqti dheeraada ood siisid adigana inaad dadaashid. Marka insha Allah waad guuldaraysanaysaa haddaad maaragtay aad degdeg aad samaysid wax aad haddaad degdegtid, guuldaraa kugu imaanaysa. Markaad guuldarrada aad guuldaraysatana, oo marka ugu horreyso aad guuldaraysatana, niyadda ayan kaa jabin. Guushu halkaa maalin bese maaha, guuldarradu halkaa maalin bese maaha, yacni halkaa maalin leed wax si kaa noqdeen bese maaha. Adduunku wuu ka ballaaran yahay intaas. Waa inaad maaragtay isku daydid wax kale oo dhinacii hadday kuu socon weyday, xagga kaleeta eed rabtay, meeshaad rabtay hadday kuu socon weyday, dhinac kale u bilow. Haddii maaragtay maanta aad business aad rabtay inaad ka mila dhaliso uu kaa khasaaray, meel kale ka bilow, soco. Shaqo aad rabtay inaad maaragtay aad samayso haddaad weyday, ha fadhiisanina, haddana sii wado. Isku day badan samee, isku day badan samee, isku day badan samee, si aad maaragtay aad u guulaysato, insha Allah, biidnillahi alkariim. Marka walaalayaal, niyad jabka iska ilaalino. Niyad jabka waa waxa ugu xun. Weligaa ha niyad jabin, weligaa ha niyad jabin. Niyadaada weligaa ha iska jabinin oo niyadu yaynu kaaga jabin wax yaroon micno lahayn. Dadka bini aadanka waxaa weeyaan qofka dadku isku niyad maaha. Qaar baa maaragtay, horta qof bini aadan oo adduunkan jooga oo niyad jab soo maraynin ma jirto, oo maaragtay malaa'ig ma aha dadkii. Waa niyad jabaysaa oo maaragtay waxyaalo badan oo waxaa kaa hor imaanaya, waa lagu diidiyey, wax aad rabto aad u jecleyd baad diidda kaa hor imaanaysaa, dhib baa kaa hor imaanaya, wax aadan qaadan karin baad arkaysaa. Marka insha Allah waxaa la rabaa inaad maaragtay markaad niyad jab dareentaba aad u as dhiro gelisid oo aad kor isku qaadid, si aad maaragtay meel sare aad u gaadhid. Oo maaragtay ada ileen waxbaad soo ta meel baad xariiqatay, moogtahay, aduu meel baa kuu cad. Marka meeshay kuu cad yayna kaa hor istaagin waxyaalaha yaryarka ee adduunyadan kaa hor imaan doona, insha Allah, biidnillahi alkariim. Walaalahayga qaaliga, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, biidnillahi alkariim, insha Allah. Inta nagu cusub, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ka codsanayna inay subscribe na siiso, insha Allah, share iyo maaragtay like, commentigana wixii aad ka qabtaan, insha Allah, cashiradan aan bixinayo iyo maaragtay dhiirigelintan aan sameynayo, insha Allah, hoos baa iigu soo qoraysaan wixii aan ku khaldanahay aad maaragtay rabtid inaad ii saxdid iyo wixii maaragtay aan ku saxanay labadaba, insha Allah dhiirigelin bay noo tahay. Aad iyo aad baan walaalahayga qaaliga idiin wada salaamahayaa. Ilaahay meeshaan joogna nagu wada nabadgeliyo. Marka insha Allah, biidnillahi alkariim, waa inaan iska ilaalino inaan niyad jabno. Niyad jabku waa qofka bini aadanka guuldarradiisa kow wey. Waad guuldaraysatay maalinkaad niyad jabto, sababtoo ah wixii aa laga yaaba inaad soo dhisaysay halkaa mar ee maaragtay aad niyad jabtaad waxa dhanba aad ka dhaqaaqaysaa. Marka insha Allah aan iska ilaalino niyad jabka.
Walaalahayga qaaliga, waa idin wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idin wada salaamaya.